Warjaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan saaxiibada YouTube-keenna ku xidhan meel kastoo aad joogtaan. Caawa barnaamijkeenna waa Karkar, qodobo xiisale ayaan idiin sidaa. Goordhow waxaa weerar lagu qaaday gaari uu lahaa Fartaag. Taliyihii istaafkii Fartaag waa uu geeriyooday, sidoo kale xaaskiisuna waa ay ka badbaaday weerarka. Isaga maxaa ka soo gaaray? Magaaladii Muqdisho waxaa ka bilowday durbo beegsi ayaa ka bilowday. Madaxweyne Sheekh Shariif iyo mas-uuliyiintii goofka Muqdisho oo ilaa xalay iyo ilaa maanta diyaarinayay ciidamo, maxaa gacantooda soo galay? Badbaado Qaran xaggee maraysaa? Sidoo kale shirkii ay isugu imaanayeen dhallinyarada xaggee ku dambeeyey oo magaalada Muqdisho maanta ka ballansanaa? Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin sidaa. Sidoo kale waxaan idiin sidaa baarlamaanka Soomaaliya maantay ayay sharciyadiisu dhammaatay, dalkana firaaq dastuuri ah ayuu gala. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo ayaa ka digay waddanku khatarta uu ku sii socdo. Sidoo kale tillaabo aan caadi ahayn ayay dowladdu qaaday. Caaway xildhibaano ayaa la dhaariyey, waxaana lagu dhaariyey dhaar la fahmi waaye waxa ay tahay. Calashaan waxaa laga saaray diinta iyo dalka ayaa dadka lagu dhaarin jiray, danta dalka iyo siraha Damjadiid inaad xajisaan unbaa lagu dhaariyey. Haddaba dhaar la yaab leh oo la dhaariyey niman xildhibaano cusub ah, xildhibaanadii sharciyadoodii ay dhammaatay oo aan ogsoonnahay, ayaa hadda kuwo kale la dhaarinaya. Dastuurkee lagu dhaarinaya? Yay u shaqaynayaan? Ma baarlamaankii 11aadba? Xaggee dhaartii hore iyo dhaartaanba labadaba waa isbarbar dhigaynaa, waana idiin daari doonaa. Jaalayaal, soo dhowaada, barnaamijkeennu waa Karkar. Waxaan idinku codsanaya muuqaalkan gacanta saara oo leegareeya oo meel fog ha gaaro, YouTube-kana kusoo biira. Baryahan inaad seexateen ayaaba la moodaaba. Siyaasaddu hadday bilow tahay, maalmo karkaraa la galay, maalmo jiifka in la yareeyo ay waajib tahay oo maarata baa muhiima. Marka soo dhowaada jaalayaal, waa muftiga siyaasadda sabanka maanta la joogo arrintaas. Soo dhowaada barnaamijkeenna. Waxaan ku bilaabaynaa weerar goordhow, saacadda aan idinla hadlayo weerar ayaa dhacay. Waxaa la weeraray gaari uu lahaa Fartaag ayaa la weeraray. Gaarigaas waxaa saarnaa xaaska Fartaag iyo sidoo kale ilaalo uu wasiirku ilaaladiisii qaar ka mid ah ayaa saarnaa. Israsaasayn dhacday kadib waxaa geeriyooday taliyihii Fartaag ayaa geeriyooday, nin la yidhaahdo Daahir la yidhaahdo oo dhallinyaro ah oo uu adeer Fartaag u yahay ayaa caawa la dilay oo halkaa ku geeriyooday, oo weliba madaxa rasaas lagala dhacay. Magaciisa waxaa la dhahaa, Allaha u naxariisteen, ninka dhallinyarada ee sargaalka ee caawa la dilay waxaa la yidhaahdaa Daahir Cabdi Faarax Diiriye. Waxa uu ka soo jeedaa Mareexaan, gaar ahaan beesha uu Fartaag ka soo jeedo ayuu ka soo jeedaa. Fartaag ayaana adeer u ah. Sidoo kale xaaskii Fartaag ayaa iyaduna badbaaday oo weerarkaa ka badbaaday. Waxaad moodaa markaan in la is ugaarsanayo oo horgalladii iyo nimankii caadaqaatayaasha ee Damjadiid u shaqaynayey, xataa carruurtii iyo xaasaskoodii iyo dhallinyaradii la socotay in la ugaarsanayo ay badbaadin laayihiin. Fartaag oo badbaadin waayey wiilashii yararka askarta ahaa oo la socotay la ugaarsanayo, baabuurkiisii la jajabinayo. Kolley cidda wanahag iyo ka sugayso dowladda inuu wax ka keeno iyo horumar iyo waxa ugu fadhiya kaasu Ilaahay mid aakhire iyo adduun midna og maaha. Kaasu waa qiyaamihii buu moogyahay. Marka ninkaa dhallinyarada Ilaahay ha u naxariisto. Muqdisho waa qasan tahay, maalmihii amniga waa laga gudbay, qof kasta qorigiisa u diyaarsan, leebkaasuu haystaa. Ciidamada Badbaado Qaran baa gudaha magaalada u galay, ciidamaa laga qorayaa, amnigu faruhu ka baxayaa, sababtoo ammaan dheydkii iyo sharciyaddii waddanka waa dhammaatay. Ninkii ugu dhibsan lahaayo baarlamaanka ma jiraan. Baarlamaan maanta kadib wax ansixin kara, wax diidi kara, wax erin kara, wax keeni kara, sharci la marin karo midna ma jiro. Baarlamaanka mandatekii iyo sharciyaddii iyo wixii lagu dhaariyey waa dhammaadeen. Markii la dhaarinayay maxaa lagu dhaariyey baarlamaanka? Soo dastuur laguma dhaarin. Sidii loo dhaariyey baan ku tusi fere. Dastuur baa lagu dhaariyey, 4 sanaa la dhaariyey, waa dhammaatay 4-tii sano. Dhegeyso.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto, inaan xilkayga u guto si daacad ah, si daacad ah oo ay ku jirto, oo ay ku jirto danta dalka,
Danta dalka.
Dadka iyo diinta. Waa dhaarintii hore, dastuurkii kumeelgaarkaa baa lagu dhaariyey. 4 sanaa loo dhaariyey. Haddana waxaa lagu dhaariyey inay dhowraan danta dalka oo diintu ay ku jirto baa loo dhaariyey. Moogta caawa iyadoo mandate-kii xildhibaanadii uu dhammaaday oo la leeyahay war xildhibaano cusub iyo doorasho ha la galo, oo laga cabsi qabo Puntlandna inay xildhibaano soo saarto, Jubbalandna ay xildhibaano soo saarto, ayaa xildhibaano cusub la dhaariyey oo ilaa lix gaarayo. Lix xildhibaan oo madaxaana furan uu ku jiro ayaa caawa la dhaariyey. Waxaan la yaabaa marka dhaartii lagu dhaariyey caawa. Dhaarta hadda sooma aragtaan? Ma way idinka habaabaysa? Dhaartan baa idiin shidayaa sida wax loo dhaarinaya arka. Tan kalena waa idiin shidayaa, bal arka horta maxaa ka qaldan. Waxa ka qaldan iisoo qora. Dhegaysta, waa dhaartii hore.
Ku jirto danta dalka, danta dalka, dadka iyo diinta, dadka iyo diinta, dhowrana, dhowrana dastuurka qaranka, dastuurka qaranka, iyo shuruucda kale ee dalka u yaala, iyo shuruucda kale ee dalka u yaala. Wabillahi tawfiiq.
Waa xildhibaanadii hore, dastuurkaa lagu dhaariyey, 4 sanaa la dhaariyey, waa ognaha. Diinta iyo dalkana waa lagu dhaariyey. Xildhibaanada cusub marka caawa la dhaariyey oo madaxtooyada lagu dhaariyey, bal dhegeyso, ilmaa reer, dhegeysta.
Adeego xilka la ii magacaabay dadka dalka.
Fiiri, ma aha meeshii ahayd xilka la ii doortay, ma aha, waa la ii magacaaba. Nimankan madaxtooyada magacaabatay, macnaha si saxa maca qiyaama lagu dhaarinaya, si saxa loo macnaha kitaabku inay qabtana waa diidayaan, mogta. Macnaha Ilaahay warbal yaa la qiyaamaya? Ma aadana yaa maxay annaga naga qiyaamaya? Dhaartan iyo kutubkan Ilaahay baale, Ilaahayna waxa qalbigaaga ku jiro og yahay, yaa loo caruuraynayaa? Bal fiiri, dhegeyso.
Adeego xilka la ii magacaabay dadka dalka si xilkasnimo leh.
Day, halkaa maxaa laga saaray? Si fiican u dhegeyso. Maxaa laga saaray? Danta dalka. Diinta waa laga tegayaa, sababtoo ah nimanka kitaabkay ka dhuumanayaan. Waa nimanka kitaabkii Ilaahay qiyaamaya, dhaartii bay qiyaamayaan. Ma nimankaasa wax ka bal dhegeyso, ilma ayaa ku noqon.
Dalka.
Day, danta dalka oo diintu ay ku jirto, dhowrana danta dalka iyo diinta, soo may ahayn? Maxaa la leeyahay marka?
Dadka dalka si xilkasnimo leh.
Danta dalka si xilkasnimo leh, danta dalka si xilkasnimo leh baa loo gudbayaa marka. Waryaa la qiyaamaya, waryaa la qiyaamaya? Bal siiwa.
Hufnaan iyo isla xisaabtan ku jirto, anigoo ilaalinaya sirta howlaha.
Macnaha anigoo ilaalinayo dastuurka qaranka bay ahayd, moogta. Waxay leeyihin anigoo ilaalinaya sirta. Macnaha dad baanu qiyaanay, dhibaatooyin baan geysanay, waxyaabaha aynu ka shaqaynayno waa niman loo dhaarsanayo xogaha iyo sirta aa haysaan inaynan bannaanka geyn baa laydinka raba, baa loo dhaarinayaa. Macnaha siraha aa haysaan inaynan bannaanka geyn baaba lagu dhaarinayaaba. Horta waa nimanka dastuurkii baarlamaanka waa dhammaaday, sharciyaddii baarlamaanka waa dhammaata. Xasanna muddo kororsi buu raadinayaa, mana helayo. Maxaa ka socda Muqdisho marka? Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo tunweyntii mucaaradka oo dhan waa joogaan, Muqdishoy joogaan. Cumar Finish iyo Daaci maanta waxay la kulmeen niman Daa'uud la yidhaahdo oo beesha Abgaal ka tirsan bay la kulmeen. Waxay u sheegeen inay diyaargaroobaan oo ay Badbaado Qaran ka mid noqdaan oo ciidamadooda ay diyaarsadaan. Waana nimankii laga qaaday duqa Muqdisho laga qaaday, guddoomiyaha gobolka Banaadir laga qaaday. Marka waa diyaarsannahay bay dhaheen, ciidamaa laga helay. Dhinaca Murursadaha waa la aaday, iyagana ciidamo baa laga helay. Sheekh Shariif asna xoogaa fara badan buu diyaariyey, Cabdiraxmaan Cabdishakuur qaybuu diyaariyey. Horta meel fiican ayay Badbaado Qaran maraysaa, diyaargarow fiican ayaa Muqdisho ka socda. Sidoo kale shirkii dhallinyaradan war idinkaga sidaasna, shirkii dhallinyarada guddi baa la qabtay, Guddigaas waxay iclaamin doonaan goobta shirweynuhu uu ka dhacayo iyo sidoo kale ajandayaasha shirka. Mar haddii dhallinyaradu ay kacdo, ururada hawiyooyinka ay kacaan, dadkii masaakiinta oo la barakiciyey ay kacaan, xaaladdu waa qaraarta. Badbaado qaranna meeshii ugu adkayd ayay maraysaa. Maantay dharbaaxo xoog leh ayaa Damjadiid ku dhacday. Dharbaaxadaas waxaa weye beesha caalamkay u tageen, annaga sharciyadayadii wataa, 2 sana sanad baan sii joogaynaa, waxyaabahaasay dheheen. Haddaad sanad joogaysaan iyo haddaad bil joogaysaan iyo haddaad sharci darre ku joogaysaan, waxaa laydinka rabaa inay idinka aqbalaan waxa aad adinku rabtaan. Dadka dalka idinla leh ayaa la rabaa inay idinka aqbalaan. Hadday idinka diidaan, annaguna waa idinka diidnay bay dheheen. Warkaa meel ku qoran. Waxaa arkayay dad war khiyaali ah iyo beesha caalamku aqbashay. Beesha caalamka xujay hordhigeen, waxay dhaheen dad baa dalkan idinla leh. Dadkaa hadday aad ku heshiisaan inaad sanad sii joogtaan ood isku afgarataan, waad joogi kardhaan, annaga culays naguma habay. Laakiin hadday iyagii diidan yihiin, dalka qalalaaso iyo dhibaato uma rabnay dheheen, waa in doorasho la aadaa. Haddii Puntland ay ogolaato, Jubbaland ay ogolaato, madasha mucaaradku ay ogolaadaan, annagu waxba kuma diidayn. Hadday kuu diideen, laakiin waa kuu diiday. War cad soo maaha? War sida layrkaa u cad ma yahay mise maaha? Intaasay ku dhaheen ayagoo qalbi jabsan. Guddigii uu dirsaday ayagoo qalbi jabsan oo niyad jabsan bay madaxtooyada dib ugu soo laabteen. Waxay iibinayaan marka narrative-yo ah in lasoo aqbalay oo ay ogolaadeen beesha caalamka. War walaalayaal, dalku waa la wada leeyahy. Beesha caalamka dal uma tihidin, dad baad u tihiin. Warka talada in dhulka la dhigo waa muhiim. Farmaajo maanta waa hadlay, baarlamaanka wax dambe oo laga qorayo male. Haybad Qaran ayaguna waa hadleen, Saacid Shirdoon iyo tiimkiisii, wax laga qorayo baarlamaanka oo dambe male bay dheheen. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif iyo raggaasna waa hadleen. Baashu meel adag bay maraysaa, meeshii ugu cuslayd bay maraysaa. Kolley waa arkaynaa meeshay ku biyo shubato ayaynu arkaynaa. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan like gareeya, share gareeya, sida ay nabadgelyo.